Maamulka xaafadda Horseed ee magaalada Baydhabo iyo guddiga horumarinta xaafadaasi iyo weliba bulshada ka nool magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Horseed, walibana iyo anka baaqeen waana ku osadeen iniyo ku qayb qaadaan dhismo wada muhiim ah in socdowka baabuurta iyo dadweynaga, taas oo dhiirisha deerasa 1 kilomitir. Maamulka xaafadda iyo guddiga iyo weliba iyo kormeerana wadadan oo dhowaan la filahaya in dhismo la bilaabo doono, walibana socod dheer iyo kamarena wadadan. Anka horeyn waliba warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la hadlay haan xukuumada guddiga horumarinta xaafadda Horseed, walibana bulshada xaafadaasi ku hoosadeen doorsho ka eedan ku qayb qaado maamooyinka iyo dadka waayeelka.
Way kalentan ku mahadceliyay gudoomiyaha xaafadda Horseed. Wayba sin ere lahaay, wayba enaa guddiga dhalinyarada xaafadda Horseed. Wayba fadaan intii sug mayleeraayus qaybnii kula qayb qaataan dhammaan mayleeraayus ummado jidka oo mayleeraayus deriska kale.
Wadadunka dhisma lahayti, alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Mayleeraay bulshada reer Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Horseed, mayba ka codsadaan intii oo nin fududaayeen contributionkii oo wadadun laga aruuriyay, mayleeraay sidii oo anka dhaqsiyaha badan. Runtii horta 2 bilood ku badan mayleeraay barasiiskale ilaa ta dejiyahayna. Alxamdulilah, walfaylinga hata dhataning marhay shaqada hata sii bilawdahayta iyoona mayba ku codsadaan intini caawiyaan deersity inta kalena mayleeraay maylena ee hanin fududaaya mayleeraay dhalinyaro kas iyo dalsho dhisidaayan.
Waliba ka codsadaana dhammaan xaafadda Horseed inta ka nool oo bahdii ka nool bulshadii, wayba ka codsadaana iniyo ka taakuleeyaan xaafadda. Guddigiina meeleeraay garab surunyi diyaaran iyan welwelba xafiiska diyaarsanyi. Wayba ka codsadaana iniyo xaafadiitiyo dhisadaan, contributionkii laisku aruuriyaana yo fududaayana yo dhiibaan yo ka codsadaana. Alxamdulilah, Ilaah mahadle. Heer hadda way barownay bilow, insha Allah mar una deeri doonana jarta heer dhammaade oo laka wada faraxow. Wayba ka codsadaane guddigii una ena ini meeleeraay xaafadii lansurumo lankaha dhammaan meeleeraay waliba xaafada ka nool lanshal heraana ganacsatadii, dhalinyaradii, aqoon-yahanadii, dhammaantii oo bifadaane ka codsadaane iniyo ansuruman insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha xaafadda Horseed ee magaalada Baydhabo, Isaaq Nuur Maxamed, oo ka dambeyntii TV iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la hadlaya, waliba uuse sheegay in barnaamijka Silqaana iyo ka dhisadahayaan wado muhiim ee bulshada ka nool xaafad iyo baabuurta. Walibana mahad aliyay maamulka degmada Baydhabo oo door muuqda ku qaaday ololo wacyigelinta ee dhismo wadooyinka magaalada Baydhabo. Waliba sidaasaata oo bulshada xaafadda ku hoosaday in iyo ku qeyb qaadaan doorsha kuka eedan dhismo iyo horumaryowka xaafadda Horseed ee magaalada Baydhabo.
Una nin suurta geli yaan ka mahadiyaan ka shukriyaan. Mahadda lamaadna ma iska lee gudoomiyaha degmada Baydhabo, dogo magaalada, Xasan Axmed Biikor. Wadadan Mursal mad badan la dardargeli, wacyigelin badan la suubi, dhibaato badan ayaa wadadan Mursal 1 kilomitri baru. Madiuna gudoomiyaha degmada shaqadan gudoomiyaha degmadan iyo amari isu wada tashi codsiyay isu ku koyti unuuna ka ajiibni. Baahi badan a jirto wadadan garaashka Saagmudda ilaa 30-ka 1 kilomitri baru. Baahi badan a jirta, dhibaato badan a jirta. Hata jidka xilligii hore bulshadiis inta ku badanayti, ganacsigii inta ku badanaay, horumarshay inta ku badanaay. Wadada maynaga tahin wadda gotiyu allaawti qaribinta. Hata may argaanahe ino bajaade haddii oona eran Mursala anjeeda haddii aad erta $1 sheenga ka eraayan meelo berjona 5000 alkaseede may koos gareeyahe dhibaatada wadada yaal. Hata ma maro korto habaro uurle lan waayele, ma maro korto, ma maro koran oo bajaad saaranyin. Dhibaato badan ka jarta. Markii la hindhindheey gudoomiyaha degmada oonay kuigeemadii oonay guddiga horumarinta xaafadda Horseed madii isla fadheedan ma isku gordeena gudoomiyaha degmadan korey amarshii haytayna wadadan la dhisa.
Ino gacmo lisgoobso ishilqaan goleeraalka dhisahay wadadu iyo tibila masharuub biyahayti iyo heed hibila masharuub biyahayta mae may an kuwajahanta bulshada xaafadda Horseed iyo inoo ya iska kaashato, contribution dhiibto ya dhisata lafadahay. Tumanka xaafadood maynka baagay saaxiibaday gudoomiyaalka anigoo isku taytalena inoo bulshada la bara sidii wadanyo iyo walanku qabsada lahaayeen liska dayda taasay ka codsade. Tan kale madeen hangnagada xaafadda Horseed, bulshada xaafadda Horseed may ka codsadaan inoo wadada dhisidii kuma aarag sidii hondho ay lahaayeen. May suubinahe guddiga suubiyay bariima sugunta teers yala gori beesi laka gori beesadaasay dadaalo badan laka biyahay guddiga biyahay beesadaad lankiiba ka goranyi may ka codsadaane inoo beesada akoonga jara lambarka laakuiro akoonkaase inoo lambarka kashaba haddii us abasho gaba biniaadin waa abasho maka leedaas. Haddii abasho gaba may la faday inuu safisku kooy guddiga hor fadheeda wali cabashadiisa sheegado la fadee. Haddii aad laakiin minka leeda ka jarta wallay meelka barbagaamasa taas may leedahay nidaam galdumu wadanka unu iskule dad muwaadinga enin dad wadanka ka dhaladay waxa kale enin ino wadanka lansuubi wada tashi badan. Shirarkan wadadan ilroogan dad walbaradiw may koosada ino degmada laku hormariy si degmada lanku hormari lahay. Waayo ma jer lanka dis wal suubiyow wal hormariye. Taas gudoomiyaha degmada koosade, tan lamaad bulshada koosade, tan saddex may koosade guddiga sidii dulqaadi on kuweelada lahaayeen oo yoonka sabra lahaayeen shaqadii sii hotun widan gacmoon iska haysada lahaayeen. Yow maxaadi saddexaad may mahadnagay taliyaha qiibta gobolka Baay, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo yaan mahadnage.
Wadadan yaa la filaha inay dhowaan la shiidhika walibana iyo dhiirisha diirasa 1 kilomitir iyo bara. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.